Munaasabadan oo lagu daahfurayay masjidka Jaamicul Huda ayaa lagu qabtay degmada Warsheekh, waxaana ka qayb galay daahfurka masjidka culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Injineer Cooke oo ah injineerka dhisay masjidka, owlaadda sheekha iyo qaybaha bulshada. Masjidkan oo loo waqfay shiiqii weynaa ee caalimka ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Celi ayaa waxaa ka qayb qaatay dhismihiisa dad muxsiniin ah oo dibadda iyo gudaha dalka ku sugan. Ugu horreyn furitaanka masjidka waxaa ka hadlay Sheekh Daa'uud Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Celi, Sheekh Axmed Sheekh Muxudiin Sheekh Aways, Injineer Cooke iyo qaar ka mida culimaa udiinkii madasha ku sugnaa.
Waxa waaye howl weynaa la qabtay. Shiikhayna adeer Shiikhaasina hawshii uu madaxa ka ahaay intaas hal mar uusan ka neefsan ka jiifan, da'da ou jira waa ogtihiin, haddii Ilaahay tabartiisa waa ogtihiin, intaasna halganow ku jiray, ducow ku jiray, soo jeedow ku jiray. Khayr badan Allah siiyo.
Intii kale waxaan uga mahad celinaynaa insha Allah intii ka qayb qaadatay, ka qayb qaadashada xooggeeda inta ugu badnaa waxay ahaayeen axbaabta muriidiinta jamaacada xooggoodii siiyey. Shubkaan aad aragteen shaqaalo keliya ma ahayn, shaqaalo waxba kuma lahaynaan u malaynaa, jamaacooyinkay ahaayeen ee qayb qayb uu imaanayey. Waxaa ka mid ahaa hooyooyinka iyo gabdhaha ahlubeledka ah, ayagana waxay yidhaahdeen annagana waxaan ku leenahay masjidka xooggeyna inaan ku darsano.
Masaajidka howsha intaa wadnay waxay qaadatay 212 maalmood. Marka haddii bil ahaan loo qeybiyo waxay keenaysaa 7 bilood. Marka 2 biloodna waxay noqotay intii howlaha yaryar ka dhiman la dhammaystirayo, laakiin masaajidka hooshiisa inta ugu badan waxay qaadatay 7 bilood. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh, mahad dhammaanteed Ilaahay u sugnaatay, alxamdulilaah. Waxaana noo suuro geliyey Ilaahay ka sukoonay jameecada masaajidka dhammaan iyo ahlu beledka iyo intii magaalada ka imaadaybo.
Anigoo ku hadlaya magaca Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, waxaa farxad weyn noo ah inaan ka soo qayb galno xafladan furitaanka Masjidul Hudaa ee degmada Warsheekh. Aad iyo aad ayay farxad noogu tahay. Ilaahay inta dhistay, inta ka qayb gashay, inta khidmaysay, inta noo timid, dhammaan muraadkooda Allah sahlo.
Masjidkii sidaana loo qurxiyey, gogol cajiib lahaa la goglay, waxaa loo yeelay nalal kala tiib ee qurux badan, waxaa loo yeelay marwaxado qaboojinaya dadka halka fadhiya. Wax u dhiman oo ziine ah oo xisiyuhu ma jiraan. Waxaa loo baahan yahay oo kaliya in cibaado lagu dhex camiro, duruusta cilmigana lagu dhex camiro.
Cismaan Muxudiin Shaatax, guddoomiyaha ururada bulshada rayadka, wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabeelle Xildhibaan Cabdulaahi Cadde iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka ee maamul goboleedka Galmudug Nuur Cali Cadow ayaa si wadajira uga hadlay dhismaha iyo daahfurka masjidka Jaamicul Huda ee laga hirgeliyey degmada Warsheekh.
Marka baahi weyn ayaa loo qabay in masaajidka la weyneeyo oo uu noqdo masaajid weyn oo runtii dadkaas imaanayo ay ku cibaadaysan karaan. Sidoo kale in kor loo qaado waxbarashada diinta islaamka ee magaalada Warshiikh caan ku tahay, culammadeenana ay markasta u taagnaayeen, iyadana wuxuu masaajidkan sabab u noqday in la ballaariyo oo la dhiso si mataqaanaa u noqdo mid kor u qaado barashada diinta islaamka.
Runtii mar labaad sharafay noo tahay furitaanka masjidka Warsheekh iyo iftitaaxi ziyaaraadkii sheekhayna mashaaikhdayna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cabdiraxmaanba, ayadanu sharafay noo tahay, waana ku faraxsannahay.
Kuwa masaajidda duminaya marka waxaan leenahay, haddii aad dumisaanna waa la dhisaa, haddii aad ka leexataanna waxaa waaye dhibaatada ummadda aad ku haysaan ama ka badan masaajidyada oo dhiig muslimna aad banaysateen. Marka waxaan leeyahay masaajidya la duminin, dadka saan u dhisaayo qurxinaayo ayaga naftigooda waxaa waaye in suxba lala noqdo, lala saaxiibo.
Wanaagga dadka gaarsiinaya dadkan oo kale waa maahina maahan.
Ugu dambayntii, sheekhulbeledka Warsheekh Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan Celi ayaa u mahad celiyey una duceeyey dadkii ka qayb qaatay dhismaha masjidkan.
Intina kaalmaysa dhammaantood inaan u duceyno sidaas waaye, waxaan u joogsano maan wax kale ma aha. Shanta qaaradood inta kale jirta waa la soo gurmaday, lacagaa la soo diray oo beriga qof la arkaba beledkay jirto adduunyadu meelay ka tahabe masjidkii Sheekh Cabdiraxmaan oo Cumar Maxaa Sheekh aa la dhisaa. Qof walba hadday maqashay tacdiimka iyo wanaagga iyo maxabada ee yaaba Sheekh Cabdi u qabto, qof la arkaba waa soo gurmatay. Intii soo gurmatay bannaanka iyo meel walba wax ka soo dhiibtay dhammaantood waa u ducayhaynaa. Waxaa kaloo ducaa khaas ah nagu leh alaabaa lagu dhisay alwaax, bir, musmaar iyo kulle dhammaankood iyo shamiindo, dhagax iyo jaay iyo caro, kulli dhammaankood hal ahi hal yowma masaajidka uma joogsan walax la waayey. Waxa dhiibayana waxa waaye dad axbaab ah oo jecel aba Sheekh Cabdiraxmaan. Dadaa yidhaheen wax alla waxaad doontiin oo beriga alaabta masaajidka lagu dhisaya qaata. Aasaa mar walba iska soo qaadaynay sidii niman lacag leh ayakaan ugu kaalmeeyey.
Waxaa maanta degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe laga daahfuray masjidka Jaamicul Huda oo loo waqfay shiiqii weynaa ee caalimka ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Cabdiraxmaan Celi. Waxaana masjidka dhismihiisa ka qayb qaatay kumanaan dadweynaha oo ku kala nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, degmada Warsheekh.